Laakiin intaan sheegay ma dhacdo oo ma yidhi ninkaas Xamaru ka degayaa, ma idhi haddaan videoga daawato, ma idhi.
Waa dhacda, haa.
Isagana ma yidhi ma hooyadahaas kale Maraykanka ma yidhi.
Aad iyo aad.
Oo si la yaqaano muuqato ay mataqaanaa Ilaahay kuma sama diiday ay u argoosataa. Ani saasaan u aqaan, raganimada u aqaanaa. Anigu ooyin iyo cabaad iyo calaacal iyo waxaas uma aqaano. Waxaan usoo gudbayaa qodob kale raba inaan ka hadlo. Haddada ardada iga bannaan baxaya, waxaa fiican in lagula taliyo inay samaystaan kaarka victimska Daahir Calasow. Anigu ururkaasaan u qabaa in la samaysto. Muhiim waxaa ah in urur la sameeyo. Urur la'aan TikTok lama joogi karo. Ururkaasina victimka aniga lacag buu isii jiro, waa iga goostay. Anigu ila dagaalo, way tarxiilay, anigu wuu xiray, aniga wuu dhibaateeyey.
Marka group bay noqonaya marka.
Group victimisa. Aniga lacagtu iisoo diri jiro oo aan ku ciyaari jiray gamekii uga goostay. Libaax ma diro, gridhi baan noqday. Ee wixii iisoo cabay jiray wixii male dad saasoo tiima. Aniga jaad buu iigidi jiray, waa iga qayli jiray. Odayga qaadka buu iska daawo i tuuray. Victimiskaas ha samaystaan magacyadaas ka team victim hala samaysto.
Hadda adi marka Dairo, arrintan maadaama uu hadda Muqdisho tegay.
Gudoomiye, hal su-aalaan rabaa inaan Daahir weydiiye. Daahir, hal su-aalaan ku weydiinayaa haddaad iga jawaabayso.
Sida.
Ku soco, ku soco, su-aashaas kaga soco.
Su-aashaas waxaan rabaa, Daahirow, si saxa inaad nooga jawaabtid. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay u dhacaysaa: ninka markii la yidhi waa la soo daayay, Muqdishona ka dega, maxaa dareenta?
Ay mudgal marka, ay mudgal reer Xaaj Saleema waa ninka kula hadlaya. Sida Dariiqaano.
Waxaan dareemay tiimkayga Waxaan dareemay tiimkayga inay guulaysteen oo la bahdilay.
Xanuun ka leegaa dareenta.
Qof inta Maraykan tegay la tarxiilay, waxaa kaloo dareemi lahay wixii waxaa weye waa maalinta kale celebration la sameynayay ee mashiinka uu guulaystay qorshihii.
Masaxa Daahirow, 48 saac inaad soo kicinoo busta lagugu daday markii ninkaas la soo daayay?
Anigu jeerta oyis lama sheekaystay nin weyn.
No, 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 waa dhamaata Muqusto arrinta marka meeg bay noqonaysaa anaga.
Intaas uga tagaya.
Okay, Daaro, hal su-aalaa ku weydiinaa marka abtay waa ku salaama. Firi, Cali Key iyo waxaa arkaya dhalinyaro badan oo Cabdalaahi Cawareere u badan oo ninkii shal halan Cabdalaahi Cawareere sa aragta waa caynayay, qabriga ka soo saaray, haddana soo dhaweeya. Arrinkaas balse u aragtaa arrinkaas wax yar nooga taataaba.
Iyo baaqashadii oo muxuu ahay ninka odaga ahay Bilaal Bulshaab ilaa hadda muu tagin. Marka arrintaas maxaa keeni karaa is leedahay? Ku soco.
Ani waxaan u arkaa aniga dhalinyaradaas inay views ugu tegeen, inay views, maadaama uu qof dee victim yahay, ee views macnaha ay ku raadsanayaan. Oo waa aragto hadda Istaahil marka ay soo gasho live, dad baa u taga soo maa la sheekaysto oo views ay ugu tegayaan aawi inay ka
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Isagana waxaan u haystaa in loogu tegaayo, mataqaanaa, viewskaas loogu tegaayo. Laakiin ayaga markii ay hadlayaan waxay ku leeyihiin maadaama nin lasoo dhibaateeyo oo mustaqbalkiisa laga xumeeyey uu yahay, saasaan ugu tagnay, tacsiyaan ugu tagnay ay leeyihiin ayagu. Laakiin ani waxaan u aqaanaa, waxaan u gartay inay views ugu tegeen.
Daahiro, waa ku salaam gudoomiye. Hal su'aal ma ku weydiin karaa inaadeer?
Haa.
Inaadeer, ninka la yidhaah mataqaanaa garyaqaan kii markuu xirnaay waxaa dhihi jirtay 12 sano xarig ah, kiis Faransiisa soo galay, waxyaalaha wixii dhan xaggee ka baxeen?
Dowladda Maraykanka la weydiina. Anigu intaan ogaa intaasay ahayd. Laakiin intaan sheegay ma dhacdo oo ma yidhi ninkaas Xamaru ka degayaa, ma idhi haddaan videoga daawato, ma idhi.
Waa dhacda, haa.
Isagana ma yidhi ma hooyadahaas kale Maraykanka ma yidhi.
Aad iyo aad.
Intaasaa muhiim. Anigu cay iyo meel iyo dhubuq dhubuq uma fadhiyo intaan.
Maya, niyo Daahiro, horta niyo social mediaha markii la fiiriyo, wax walba waxaa laleeyahay qof walba wax uu professional u leeyahay jirto. Social media kolley adigu hadda waa professional ah u leedahay. Markii la fiiriyo dee raggana waa isqabtaan, oo markii la isqabto waxyaalaha qaar waxaa fiican in mataqaana laga gaabsado, waxyaalaha qaarna waa iska caadi. Wixii qabiil iska caadi waa iska oo mataqaana dharka dhalinyarada iskugu shidana waa iska caadi. Laakiin markay gaalo markay noqoto arrinta gacan la isku geliyo, aniga ahaantayda ma taageersani. Sidee u aragta adiga?
Anigu waxaan u arkaa qofkii gacanta inta ka gooyo in dambe in laga gooyo.
Waa ka baxay.
Dairo, marka Dairo waxaa la leeyahay hadda caawa soo fadhiisana wuu hadlaa. Marka maxaa leedahay arrintaas ka hor?
Hadduu hadlo wixii ku dhacay dhibaato.
Daaro, wiilka Cali Cumar soo Cabdulaahi maxaa gudoomiye soo qabo iskaar iskaar.
Dairo, midda kale Dairo, midaa kuu sheegaya inaadeer Niyo aniga waa idin dhexeeya marka la yidhahdo Saleemaan iyo mataqaanaa Sacad waxaa laga sheegaa. Marka waxaan dhihi lahaa aniga dadka ka dhigayo Sacad iyo Saleemaan inay isdagaalayaan, horta waxaan dhihi lahaa inaan laga dhigin oo laba qof oo shakhsi hadday isdagaalaan waxay rabaan isku samayn karaan, wax iska caadi waay, ma fahmaysaa? Laakiin in laga dhigo waxaa isdagaalaya laba qabiil, taas aniga waxaan u arkaa qalad. Shakhsi baa is haysta, labada shakhsina waxay isku samayn karaan. Dee ragga hadday isdagaalaan waxay rabaan meesha rabaan isla geli karaan. Marka waxaan dhihi lahaa aniga yaan laga dhigin laba qabiil inay is haysto kiiskan.
Saleebaan qolka Daahir weyba joogaan be, maxaa qaldan? Ma isdagaashan Saleebaan isaga?
Salebaan niman landheeryaalo dhulkooda jooga wey Salebaan.
Maya, dad ba maya, waxaan ka wada Daahir dad baa ka dhigayo in macnaha Daahir iyo Saleemaan is hayaan, macnaha ma fahmaysaa?
Salebaan nimanka taas cayba waa see Salebaan is way karnaa. Salebaan waa niman landheeryaale.
Marka Daahir, su-aasha kale waxaa waaye, yaa ku xiga isleedahay marka hadda?
Marka hadalka life-kan kuu sheegaa.
Dad badan Ida.
Qofka hadduu dhib gaaro in life soo galo, telefoon wataa, laba joosuu leeyahay, inuu noga sheekeeyo dhibaatada soo gaartay oo dhan, oon ka dhegaysano, oon shaah usoo karsanno, oo tartiibkeenna aan iska dhegaysano dhibkiisii, rafaadkii wuxuu soo maray uu nooga sheekeeyo, wixii uu ku dardarsan karo ku dardarsado, inuu gambar soo qaato, caytamo, iska dhegaysano, ku raaxaysano. Labadaas bis, labadaas joosuu leeyahay, mid kale saddexaad ma jiro.
Kolley caawa, kolley waa soo caawa u malaynaa ballantiisi oo soo hadli doonto.
Hadda ka hor yubosa wuxuuna dhaha, mataqaanaa, arrintiisa ka sheekeena. Waaya yubosa ka sheekeen dhahna. Yubos Buu soo qaatay, wuxuu yidhi si u wada hadalka, intaan hadalka bilaabin libaaxyadii idira ma raba dhawaaqooda inaan ma rabo dhac inaa buuq igu furtiin libaaxyada shaqatooda.
Waa ooyey.
Horta marka hore waxa idir leeda idira qooqaaga qaranka. Wuxuu yidhi waxaan ka sheekeynaa dhibaatadiida, life soo furtay, 100,000 aad daawanayso. Kitaabka qur-aanka u qaata, gacantu gelish mahad bacba markuu joogo waa dhaaranaa, aniga dhibkaana ee heesta Huda Amuuna tiri waxaan ka sheekeynaa ninkii lifeaan soo furnaa, waana ballamisay, waa dhegaysanay, waxaan joogaa halkaas suma wallaahi waxaa igu dhacday dhibaatadaas. Way oys, way nafistay. Ogow, TikTok waa lagu nafisaa. Ogow, qofka inuu hadda waxaan ka hadla asay u tahay caafimaad inuu sheekeeyo. Weliba ani waxaan dhihi lahaa markaa dhowr kelmadood tirahdana ku darso cay si fiican, dadku cay oo hanjab oo bootay oo baalaxooftay oo kor isku qaadqaad oo nin raga iska dhig oo keliyaha adkayso.
Dairow, su'aal kale ku weydiinaya. Ninka la yidhaahdo kolley waxaan u malaynaya haddeertaan waxyaalo badanaad maleegaysaa oo raggaas haystaan ay kamid yihiin oo
Qadirow, marka waan ii dhexeeyaa dhahda, marka adiga taa marka noo sheegsaa ku faano.
Anina dudubla ahay, ma fahante?
Ku soco ay.
Marka su'aal kale weydiin waxay tahay ninka la yidhaahdo kiiska Cabditaajir, ninka odayga Mariixaan xaguu maraya?
Yo, ninkaas aniga waxba igama hadlin shakhsiyan, laakiin dee caruur Soomaaliyeed uu maalinka soo saaraya iyo gabdho Soomaaliyeed soo saaraya oo caayaya, sharcigana uma ogola taxi driver waaye inuu dadka caayo, uma ogola, ma fahamte?
Arrinkaasaan rabaa in laga qabtaba oo dhaqan xumada.
Marka adi waxaas hawshaas iska soo dhamaanay. Ani waxaan ku idhaahdo waa biyo kama dhibcaan, hadduu Ilaahay naftii u gaarsiiyo maaha. Bas qofka fiiri, qofka taleefonkiisu wataa inta soo furto, hooyadaa was, aabbaha was, caaw dhan waska cacay karaa, eeyay dhalay waska dhaadhaara karaa, laakiin saas uma shaqayso Soomaalida. Xaqiiqada oo Yurub iyo Maraykan iyo saa uma shaqayso, say Soomaalida umaleeya uma shaqayso, ma fahamte?
Dairo, dad baa soo qoraya doonkaar la cishte, doonkaar dagaalka la dhexeeya.
Maya, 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 doonkaa ramay, doonkaa rabo adeerkay.
Obilaad. Waa maqlaysiin hoos dadka joogow, Daahir annaga dagaal isma hayno.
Maya, maya,
Daahirna adeer baa wadna. Marka kiiska mataqaana ha ka dhigina in Daahir uu Hawiyaha ama Hiraabka uu weerar ku yahay.
Doonkaarna waa Duduble miya? Marka Dudublahana u hadlaysaa marka adiga?
May, annaga dee annaga Daahirna oo dadku og yihiin bulshada, annagu waxaa dadka u faa'iideyna ama dadka dagaal maku bolaan, fahmaysaa? Dadka wax qaba dadkaan leenahay wax soo saar.
Maya. Daahir Calisow, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo marka qof muxuu ahay oo ama madulooda oo alaasha maxkamaddii wax ku socdaan iyo oo ku xiga ma jiraa, maxaa la yidhahdaa, gariiqaan arrintiisa maxaa la socda?
Horta ma taqaanaa adi Yuruba ku noosha, Soomaa Faransiiska ku noosha?
Aniga?
Ha, aniga.
Aniga waxaan ku nool Finland, mise ninkaan alalisa.